Dadaad shalay waddankoodii caayaysay oo lahayd Amxaar baa igala dhow, inaad maantana adoon apologize bixin oon odhanin waan khaldamay, intuu ina yaro 30 kiilooyinku kaxeeyo inaad tidhaahdid maxay hada show baan ku qabsanaya. Horta anu aad baan taa uga xumay. Dadkan anigu gefka ulama tago. Somalilandna ma matalo qof dariskiisa ku diraya. Anaa hadda leh, dadka Maxaar u niikinaya ma matalaan, dadka dariskayga nagu dirayana ma matalaan. Adeer, ninka Muqdisho ka yimaada iyo ninka Boosaaso ka yimaada ee Hargeysiya, Burciyo, Gabiile ku caba shaaha iyo dhulka Somaliland, adeer, lacag bii soo gelinayaa. Hudheelku seexanayaa waa lacag, quraacdu cunayaa waa lacag, saaxiib. Ma fahantay? Wuu ii dalxiis yimi, saaxiib. Samad garan? Isaaq baa leeyahay, sidan kalea leeyahay. Isaaqa qaar waxaa ku jira saacadda kursiga saaray iyagu kaadh kala xoqda oo ummadda cambaareeyaa ku jira, ma garatay? Laakiin anaga, adeer, layskulama xoqonayo. Inantaasi way khaldanayd. Qofkuna waa bashar oo waa islaam, laakiin waxay ahayd maadaamay citydii ugu weyneed tegayso dalka inay tiraahdo iga raalli ahaado walaalayaal. Waxba laguma sameeyeen. Dadkan waxay dhahaan ciyaal Xamar baan nahni, cuqdad ma naqaano. Adeero dhaltay oo lasoo dhaweyn lahaa waa sharaf iyo karaamo, laakiin anoo san yaro gaabanoo badhana taagaya baan tegayaa nig nig. Talabaada kale maana reer ka dhalan. Reerkeedi maxay u difaaci waayeen? Reer bay ka dhalatay dee. Inantan Isaaq ma aha. Reerkeedii ha difaacdaan, walaal. Rag bay saystaan, rag bay isku jiijiidanayaan. Shooladan waxaa geliyaa waa khalad. Somalilandna waa la wada leeyahay. Nin walbana Somaliland ninkii ku qanacsan baa joogaya, sama garan? Nin kalena cid ku khasbaysaa ma jirto. Qof walba xor buu yahay. Talabaada kale, Farxiyo Kaba Yara naag Hawiyaabay hayd. Beri bay wax kala gurgurtay. Ilaah baan ku dhaartay, shaway qabsatay, kab baa lagu dhuftay oo afkaasaa lagaga jiida kab. Ma fahantay? Dayniilaystiri ku qabso jifadeeda hoose gashay, showgii waa laga kansalay. Waa true story, waa wax yaala, ma garateen? Marka annaga hablaha yagu sharaf iyo karaamay leeyihiin. Inay ummaddu isku baahan tahay bay ogyihiin. Muqdisho inaanay cuqdad ka qabin bay ogyihiin. Inay dal sharci iyo process la ka yimaadeen bay ogyihiin oo Somaliland la dhaho.
Hoolay, maxay ku kala duwan yihiin Habboon iyo Garxajis iyo Ugbaad Aragsan?
Walaal, Ugbaad Aragsan waxay ogtahay inay codkeeda horta isku soo saartay. Marka labaadna waxay ogtahay everywhere ay Soomaali degantahay in laga dhagaysto. Local maaha de, waa international. Fanaanku, ninka wariyihii waa international. Waxaa jira inaad dad cawaana oo wax kastaba qabiil bay ka dhigayaan iyo reer bay ka dhigayaan. No, ninka wariyihii wuu madax banaayey, ninkiiyo naagta fanaankiina way madax banaayeen. Siyaasad markaad dhex gashidna dhiiqaad lugaha la gashay. Waanaad ogtahay, walaal, iminka UK xaaladdu way xumaatay. Faarkaasaa layskula raadinayaa, waa la isla fagurayaa, dhulkaa lagu gelinayaa. Marka iyadu laba jeeraba hadday calanka buluugaa qaadatana Somaliland bay luusti garaysay, hadday ka Soomaaliya qaada, ka Somaliland saa ugu dheganaatana Soomaaliyay luusti garaysay. Mar walba iyadu minus bay ku jirtaa. Markaasaanad minus u gelin inaadan dhexbaa arrintaa laga ahaada. Waayo musharax ma jiro.
Dhexdhexaad baa la noqdaa, waan gartay.
Haa, dhex baa laga ahaadaa inaadan. Waanan ka baxay.
Waa mahadsanta, Cabdi oo sii daa.
Noqonaya. Maya, Cabdi iyo ragga iga yaro dambe.
Ku soco,
UK naadir, waxaan idiin sheegayaa horta walaal, dhegedhegama guuraan oo nina dhaladkii kama tago. Walaal, laba laba dhan miduun baa la raacaa. Haddaan maalina sheegto baha Ogaadeen, maalina sheegto baha Harti, maalina sheegto baha maxaan idhahdaye Hawiye, in har waa nusqaande, sharaftaadaa meel ka dhacaysa. Markaa dadkii maalinba bah sheegan jiray ee maalinba reer yar dabada ka geli jiray sheegan jiray ayaa inaadeer meesha carcararaya. Haddama garatay? Ee nasabadooduba aanay lahayn meel ay saa isu taagto. Caagad baa xitaa dhulka loo joojiyaa daba leh ee aan dababa lahayn, ee maalinba qabiil futada ka gelayay, maalinba reer sheeganayay. Markaa maxaad labadan hablood ka barbardhigi doontaa? Naagtana waa naa qabiiliyada, ninkanay raacdayna waa nin fanaanoo shalay toole Hargeysa iyo Berberi iyo Burco iyo meel walba joogay, ma garatay? Iyaduna ay raacdayo fanaanadunbay ahayd, ma garatay? Laakiin gabadha ku shaqaysata labadeeda naas, hadday Hargeysa joogto iyo hadday meel kale joogtaba, ee maalinba reerkooduna maalinba qabiil sheegtaan, dee maantana waxay sheeganaysaa baha oga bahayin Hawiye. Miyaad waalantay? Maxaa dadka ka weydiinaysaa? Maantana waa baha Hawiye. Miyaad la yaabta? Miyaga culaysba miyay ku tahay sheekooyinkaasi? Nasabad waxaan nasabadaba caaro ku lahaynoo maalinba reer yar iska dhiibaya. Ha la yaabin walaal, maantana waa naag Hawiyaahe, waynu maqli doonaaye. Ilaa kolba reer baa la iska dhiibaayey 25-ka iyo 24-ka iyo 23-ke. Miyay kugu cusubtay taasi? Walaala, nasabaddu waa shay qaalaya, laakiin haddaanad nasabadba lahayn maalinba reer baad iska dhiibi kartaa, sax?
Hay, waa mahadsanta. Halkaa dhig boqorad. Cabdulaahi oo sii daa. Ninkii aawo soo badboodaya.
Naabal Okay, sug sug, lama sii daynaya, waad qaban lahayd.
Maya, waa ku siinaya. Hore kuu soo celinaya hata wiilkaasa kaa hormarinaya.
Hal mid baa Maya, waan dhigayaaba inaad
Haddii kale iyadaa ku noqon isku noqonaysa, wixii meeg bay naga noqonaysaa, anna meeg inay noqoto.
Ku noqonayaa, yes ha.
Ah, maya, waa kuu soo celinaya. Cabdilaahi baa siinaya, ku soco.
Maya, maya,
Hadhow marka labaad baan ku siinaya, ku soco.
Yaa laygu
Inaad gabadhan horta waa gabadh reer Awdala ka idhe.
Adu maraya adol baata, miyaad hurudaa? Bal codka nool noole, miyaad seexatay?
May, hurda ka kacay hadda.
Ha, mikrafoon ku soo dhawow, haye, ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaada.
Inaad gabadhan waa gabadh reer Awdala, fanaaniintuna intaa meel walba way tagtaay oo Soomaali joogto. Waxay u tagtay Muqdishona waxay ahayd inay show ku qabato. Showgii dad baa siyaasadeeyey oo foosto ku riixay TikToka, deetana waa laga beniday. Soomayadaan gara.
See loo siyaasadeeyey? Bal siyaasadda noo sheeg.
De waxaa loo siyaasadeeyey dadkan TikToka isticmaalaa ka dhigay in ay hees ku cayday Muqdisho oo amxaar baa iga sheege ay tidhi. Deetana ummaddii markii hore si fiican bay usoo dhaweysay, laakiin rag baa dhiraandhiriyey oo wixii ka dhigay wax weyn. Deetana sidaa ay tahay bay u eenay loo beniday. Haddase
Cabdiyo, waxaa leedahay rag baa dhiraandhiriyay. Waxa si dadku kuu fahma, gabadha waxa lagu dhiraandhiriyey waxa isbedelay sheeg.
Dee walaal, wixii heestii ay tidhi amxaar baa naga xiga Muqdisho ayuunbaa lagu haystay oo ay daba socotay. Somaydaan garan. Deeto haddase waxay usoo noqonaysaa Hargeysa haddii Alla idhaaho, halkeygaasayna joogaysaa. Reer Xamar iyo dadkan Hargeysa joogaana waa isku mid. Waxaan leeyahay wax weyn yaa laga raadin insha Allah.
Mudhiigal nabadoon baan siinaya, nabadoonoo soo dhawow.
Aad baan kuu salaam UK.
Waa kaa qaadas inaad soo dhawow.
Marka horta meesha laba gabdhood inay isku, horta gabdhuhu meega kuma fiicna runtii. Gabdhuhu inay caytamaanna ma fiicna, gabdhuhu inay kala xishoodaan baa fiican. Midda maqana laga xishoodo, midda joogtana ay xishooto. Gabdhuhu caarada isma dheera, waa isku gabar iyo gabar. Marka tanaa la geliyaa iyo tanaa la geliyo saana ku shaqaysataa waa khalad, aad bay u khaldan tahay. Gabadha Soomaaliyeed waa hooyo, waa walaal, waa inadeer, waa dadka ugu qiimaha badan. Marka gabdhuhu cayda iska daaya horta kow. Midda labaad, gabadhan yartaahoo oo timid Xamar iyo gabadhaa kale maxay ku kala duwan yihiin marka la yidhaahdo? Waxba kuma kala duwanaa. Waxay ku kala duwan yihiin akhlaaqiyaad, akhlaaq bay ku kala duwan yihiin. Laba gabdhood meel bay kasoo wada jeedaan, hal meelna way ka wada yimaadeen, laakiin gabadha ugaar Aragsan.
Gabadhaan yara Samaran ma dembi bay leedahay? Abwaankaasaa fanaanka u dhiibay, heesta u dhiibay.
Maya, dembi male, anaaba kuu sheegaya, wax dembiya gabadhan male. Heesaha ma ahan waxaa lagu haystaa gabadhan, heesaheeda iyo ayada midna maaha waxaa la haystaa. Ficil ka dhashay magaalada dhexdeeda weeye gabadhan waxaa horta waxeeda loo joojiyey. Ee ma ahan ayada wax ayada ku saabsanba maaha. Gabadhan way soo degtay, hadday dembiilo tahay adabarkaa lagu xiri lahaa, askar baa joogta, waa la xiri lahaa.
Exact.
Ma lama xirin, waa la soo dhaweeyey, waa la keenay. Niman baa ka hadlay markii hore oo aragti ka bixiyey, nin iyo islaan halkan ku jiro aad arki doontaan baa waxay ku hadleen af qabiil. Gabadha showgeedu waa u dhegsanaa, dadkooda diyaar bay u ahaayeen, af qabiil bay ku hadleen. Cuqdad hore oo iyaga laga qabay, labadaa qof cuqdad laga qabay baa horta xiisadda kicisay. Oo haddaad ammaan gelin kardha iyo haddaad keeni lahaa, xataa wiilka dhib umuusan arag, wiilku dhib uma arag, laakiin duudkaygay ku gadiidaa aniga Muqdisho iskale. Hadalla xoogaa qadafa ayaa meesha ka bilowday. Ciyaal Xamar waxay ciyaalkan TikTokta iyo social mediahana waa fanaaniintii, waa waxa weeyaan, waa nimankii la oran jiray youtuberkii, waa Facebookii, wixii dhammaan waa saaxiibo. Show kastana ayagaa magaaladan waxa lagu dhigaya dhiga mooyaane, qof weynina ma dhigo, dowladna war kama hayso. Xataa amnigooda inta badan lama ilaaliyo, inta badan ayagaas ilaaliya, ayagaa tiradii ka batay, ayagaa wax walba samaysta. Qofka imaanayana iyagaa soo dhaweeya, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama meeshuu doona ha ka yimaado, ama Boosaaso ha ka yimaado, ama Kenya ha ka yimaado, iyagaa soo dhaweysta. Meeshan ficilkii marka ninkan la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, ninkan la yidhaahdo oo Hargeysa loo diiday showgiisa, markii loo diidayana ahaa muxuu ahay, badda iyadoo beec ma aha heeskii uu qaaday baa looga rokeeyey inuu gobollada waqooyi tago. Waad ogeyd Markii laga rookeynayay wuxuu tegay Laascaano, show buu ku soo qabsaday. Garow wuu tegey, show buu ku soo qabsaday. Haddana meel wuxuu lahaa waxaan u ballansanahay meelahaas bari ka sheeso, dhulkaas xeebaha leh baan tegayaa buu lahaa. Marka qofka asagana waa loo diiday, showgu soo dhegsaday. Ninkii showga loo diiday oo asagu shaqaba ku lahayn waxa kan ee faraha kala baxay baa wuxuu arkay gabadhii oo la leeyahay jeebkaygay ku jirtaa, gurigaygay joogtaa, way igu dangiigtaa. Hadalladii baa isi soo go'day. Marka ciyaalkii kale dee awalba fuudada wax u bilaabay rabeene, waxay yidhahdeen ma gabadhiina soo cayday oo aan raaligelin bixin. Haddana waxaa ka daran markay soo istaagtay calankii meeshii timid, kuwii soo dhaweynay calankii u dhiibeen, waa diidda calankii Soomaalida. Somaliland iyo Xamarna fiisaa loo kala qaataa. Muxuu yahay fiisaha loo kala qaataa? Maahan kii waraaqaha lagu dhasinayo baasaboorada maaha. Fiisaha loo kala qaataa waxa weeye maalintaad Somaliland ku gafto oo wax ka sheegto, arabto Hargeysa inaa aado, waa inaad raaligelin iska sii bixisaa, tidhahda Jamhuuriyadda barakaysan, dadka wanaagsan, dadka qaaliga, waa inaad tidhahda. Dadku dhibaato kale iskuma qabaan moogta. Marka intaas tidhaahdo ayraboorkaa ka soo degaysaa, waa lagu soo dhaweynaya. Maxaa lagu leeyahay? Baroshees iyo raaligelin buu ka baxshay wixii u galay qalad ah. Xamar qofka soo aadayo Hargeysa ka imaanayana waa inuu yidhaahdo sorry, iga raalli ahaada, hadaa idiin gafay hadalkaas, si kaldan buu iga dhacay. Iyadoo intaasba dhihin gabadhii haddana ayay timid. Haddana maxaa soo baxay? Saddex qof oo tiri maxaa jeebkayga ku jirtaa. Waa saddex qof, maaha qabiil. Saddex qof ee TikTok leeya, ee midkaan sheegta madaxweynaha TikToka iyo gabadh islaan markii horena cuqdad laga qabay waa intii cayaaraha gobolladu ay socdeen dhibaato laga tirsanayay oo markastaba qabiil hoosta gashata oo iskuna sheegta inay tahay guddoomiyaha hooyooyinka.
Hadda nabadoonam waxaad la leedahay magaaladii weyneeda Xamar gabar yaroo Samaroona Habar Gidir iyo Abgaal kala qaybisay.
Habargidir iyo Abgaal maahan, waxay kala qaybisay TikTok bay kala qaybisay. Wax meel dheer ha aadin walaal. Meesha hadalka
Shacabkii TikToka joogay waan fahmay.
Ha, dadkii TikToka iyo social mediaha ku jiray, dhallinyarada ahaa iyo fanaaniinta bay kala qaybisay ee maahan qabiil waxay kala qaybisay. Waa ujeedaa hadda TikToka waxaa ku jira inta ugu badan oo cambaaraynaysa waa labada qabiil ba isugu jiraan oo kasoo horjeeda fidnadatan. Gabadhu waxay kala qaybisay marka dadkii showga dhigan jiray, dadkii fanaaniinta ahaa, dadkii TikTokleyda ahaa bay kala qaybisay fidnadaas. Kuwii baa diiday. Ninka showga kansalay ee xoogga u kansalay ee daba joogay waa Dal Nuurshe. Habargeed iyo Abgaal midna maaha, midna maaha. Laakiin iyuu wataa ciyaalkii oo dhan buu wataa, magaaladii oo dhan buu wuxuu ka yahay xiddi ka yahay. Waxa weeyaan waa nin aad iyo aad meesha dhallinyaradii iskugu duuday. Marka ninkaasaa fidnada iska lahaa. Okay, gabadhan kalea usoo noqonaya. Gabadhan kale Udbaag Aragsan Xamar way timaadaa, showgeeday qabsataa, Garow way tagtaa, showgeeday qabsataa. Siyaasad ma gasho, waa fanaanad, waa fanaanad. Iyadu hees la qaado iyo qof la duro iyo ummad la haleeyo iyo shaqadeeda maaha. Meel walba lagu soo dhaweeya. Waxaa ka mid ah Qamar Suudani, wuu ku qabsaday. Waxaa ka mid ah gabadhii kaleeto oo iyana fanaanada ahayd oo
Warmee siyaasad way gashay. Sool Bari meeday bay qaaday oo hadda Jigjiga Yar kuma dhigan karta iyaba xaflada adaan ogeyn.
Ah, ma aqaan, ma maqalkaasi.
Sool Bari xaggee geysay markay tidhi hadda Jigjiga Yar kuma dhigan karta xaflad, soo ma ogi, iyo Berbere iyo
Waxaa ku jirta Waa suur hadda haa hadday gashay
odagaa war lama socdo, odagaa nabadoon waa oday dambeeya haye
Afhayeenku odayga muurka iga gal.
Maya, hadday gashay kuma dhigan karto, waa sax.
Way qaaday heedha Habar Jeclay hees la yidhahda xitaa way qaaday.
Haddaysan raalligelin
Reer halkana qalbada ka gashay ku soco.
Haa, marka waxaa joogtay gabarh kale oo aad iyana qaali u aho fanaaniinta ka mid ahoo, muxuaha magaceedii, Heblayhe oo heesaha Saada Cali bahashi qaada, muxuaha Qatra Daahir qaadisita maxaa ahayd oo iyana.
Halkaa ii dhig, halkaa nabadoon hadha baad soo xasuusanaysaa odayga teenada. Ii gal muudh xaaji muji muudh ii gal, muudh ii gal. Hadhow ii soo xasuusan.
Marka ma is waa dhamaysta warkayga soo boodinin. Marka aniga waxaan u arkaa gabadhaas dadka dhexdiisa fidqalla ka bilaabatay inay tahay, waayo gabadhu dembiga maaha, dembilana maaha.